Isbitaalka Baraka oo ka mid ah isbitaalada ugu tayada wanaagsan dalka ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay xaflad lagu soo bandhigayay adeega ozone therapy oo ah adeeg casri ah islamarkaana markii ugu horreysay la keeno gudaha dalka. Adeegan cusub ah ayaa lagu daaweyn karaa cudurro ay ka mid yihiin caabuqyada, dhabarka xanuunkiisa, lafa xanuunka, bakteeriyada caloosha iyo gaaska, iyadoo sidoo kale loo adeegsan karo dadka qaba xaalado kale oo u baahan daryeel dheeraad ah. Xafladda lagu daahfurayay adeegan cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Hodan, xubno ka tirsan golaha deegaanka gobolka Banaadir, dhalinyaro caanka ah baraha bulshada iyo marti sharaf kale. Madaxa shaqada iyo shaqaalaha ee isbitaalka Baraka, Dr Cabdulqaadir Xaaji Xaamud Dr Warfa, ayaa ugu horeyn munaasabadda daafuray.
Waa ozone therapy. Ozone therapy waxa waaye Soomaaliya weli ma soo gaarin, badanaa Africa xataa waxaa rajeynaya inuu ku yaryahay. Maanta waxaan rabnaa fursaddaas inaan ugu faa'iideyno ummadda caafimaadka meesha uu marayo, inaan tallaabo la qaadno oo la jaan qaadno. Waxyaabo badan waxa oo lagu daaweeyo ozone therapy haddii lagaaga sheekeeyo, waxaa is leedahay say suurtagal ku tahay hal shay so waxaanoo meel u daaweynaa. Qofka waxaa laga daaweynaa caabuqaa laga daaweynaa, dhabar xanuunkaa laga daaweynaa, lafa xanuunkaa laga daaweynaa, infectionka oo qofka markii uu nabar ku yaalo kale, ozone bisa intaa loogu xiro lugta, waxaa laga rabaa inuu nabarkaas infectionkaas inuu meeshaas ka baabao, ka roonaado qofka. Xataa sometimes neef ahaana loo siinaa, sometimes biyo ahaana loo siinaa. Marka agabkiisii oo dhammaystiran isbitaalka Baraka idin keenay. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inta maanta joogtana inay agabkii oo shaqeynaya aan tusno, sambalo la tuso tiimamka qaar oo barnaamijkaas xataa arkay maanta inay ayakana aad fiidiyoodooda aragtaan.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirtii iyo martidii ka qayb gashay xafladdan ayaa si weyn u bogaadiyey hirgelinta adeegan cusub, iyagoo ku tilmaamay mid wax weyn ka tari doona baahiyaha caafimaad ee bulshada.
Wax Afrika aan soo gaarin, Yurubta laftigeeda aysan 320 waddan oo Yuruba aysan haafkood xataa heli karin, in Soomaaliyana loo keeno wax aada u fiican waaye. Maamulka, shaqaalaha iyo dadka ka soo shaqeeya waxaan u mahad celinaynaa. Weliba doctoorka oo nooga qayb galay meeshii lagu soo bandhigaya aaladan, runtii aad iyo aad ugu mahad celinaa.
Dadka fekera oo yidhaahda adduunka maxaa ka jira, maxayse dadka ugu baahan yihiin, inta badan dadka dhalinyarada waaye. Marka dhakhaatiirta odayaasha la sheekaysatid, inta badan waxay buuq ka keenaan oy dhahaan waxyaabaha cusub waa soo kordhinaysaan, waxay keenayaan kala tafraaruq. Marka waa in odayaasha lala tashtaa. Marka taas waxaan leeyahay dhalinyarada aad iyo aad wax loogu bogaadiyo waaye in research la sameeyo, kadibna researchkii lagu dhaqaaqo, bulshada Soomaaliyeedna lasoo gaarsiiyo. Run ahaantii aniga adeegan markii aan maqlay aadan ugu farxay, iyadoo aan ka warqabo magaalada Muqdisho waxa ka jira. Inta ugu badan dadka Soomaaliyeed ma ahan dad inta badan cilmi badan, cuduraduna aad ayay u daashadaan, oo cudurku markuu qofka kusoo bilowdo calaamad ayuu sheegaa. Calaamadaasna waxay tusaale u tahay in isla markiiba qofka uu isbitaal tiigsado oo iska daaweeyo. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa waaye dayacaad ayay sameeyaan oo isku dayacaan. Maadaama ay isku dayacaan, marka waxaa imaanaya caabuq fara badana imaanaya, kadibna waxay imaanaysaa in la xallin waayo ama xalkiisi si dhib leh oo markaas xal laga gaaraynin. Waana meesha ugu badan ay ka imaan karto caabuqyada aada u faraha badan. In inta laga fekero mashiin noocaana loo keeno bogsashana ku samaynayo qofkii caabuq. Run ahaantii marka hadda isbitaallada aada fiirido, inta ugu badan dadku waxay u dhintaan waxaa waye caabuqyada waaye, ayadoo weliba xataa caabuqaas uu yahay caabuq aada loo daaweyn karo markii uu cusbaay, laakiin dadku ayagoo dhanka financial ama dhaqaalaha ama cilmiyarada loo eedeynaya, ayagoo ka cabanaya ay isku dayacaan. Marka waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin isbitaalka Barako, waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad noogu keenteen.
Waxaan mar labaad, mar saddexaad idinkaga mahad celinaynaa dhakhaatiirta sharafta leh oo waqtiga geliday oo research ku sameeyey wax walba ee cusub ee adduunku qabo. Waxaa ogeydeen waqtigii coronaviruskii dad badan oo inta badan Ilaaha wax badbaadiyey lala tacaali kara ayaa waxay u dhinteen viruskan. Marka intaan la isgaarin ka hor, dadka sokorta qaba, dadka xanuunada qaba oo dhan, waxaan rajeynaynaa inay isbitaalkan haddii Ilaah yidhahdo ay kusoo xirnaa doonaan. Waan ku bogaadiyeynaa.
Ozone therapy ama medical ozone loo yaqaano wuxuu faa'iidooyinka leeyahay waxaa ka mid ah in loo isticmaalo xanuuno badan. Runtii siduu sheegay guddoomiye Rafaa, Qofkii loo sheego wuxuu isleeyahay barnaamijkan waa barnaamij la rabo in yacni dadka lagu wareeriyo, marka inta xanuun uu daaweynaya la sheego. Laakiin xanuunkan iyo faahfaahintiisa iyo baarita dawadan iyo maxaa la jira systemkan iyo dawadiisa iyo xalkiisa, waxaan ka qayb galay 2 asbuuc ka hor conference lagu qabtay Turkiga. Waxaa ka soo qayb galay 35 dowladood. Dowladahaas 70% waxay ahaayeen dowlado wada European ah. Waxaa hogaaminayay waddanka caafimaadka adduunka hogaamiya ee Jarmalka. Shirkaddii ugu horreysay oo ozone therapy machine soo saartana Jarmal ay ahayd. Scientistii ugu horreeyey oo dhakhtar chemist ahaa oo 1840kii helay ozone, isaguna Jarmal oo ahaa. Jarmalku waa waddanka hogaamiya ozone therapy-ga. Shirkadda ugu caansan oo ozonka soo saarta oo Hansler la yidhaahdo ayaa kasoo qayb gasha bandhiga. Taariikhdii ozonkay ka hadleen, dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad adduunka in loo isticmaalay ozone therapy, dhaawacyadii dadkii gaaray in caabuqii jirkooda lagu baabi'iyo ay noo sharxeen. Waddamada aadka looga practice gareeyo Yurub waxaa ka mid ah waddanka Turkiga, waddanka Slovenia, Romania, Jarmalka, Norway iyo Finland. Waddamo badana aad u practice gareeya. Siiba waxaa la dhihi karaa hoggaanka waxa u ah Jarmalka. Turkigu intaan hadda joognay training waxaan ku sameynaynay clinicyo kala duwan. Ugu yaraan waxaa tegay ilaa shan clinic. Ozone therapygaasa la isticmaalaa.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdilmajiid Daahir Aadan, oo munaasabadda soo xiray ayaa maamulka isbitaalka Baraka ku ammaanay doorkooda ku aadan horumarinta adeegyada caafimaadka dalka.
Waa maalin weyn oo u joogno daahfurka barnaamijka ozone therapy, oo runtii aniga aan fakar hore uga haystay oo adeerkii iiga sheekeeyey faa'iidada uu leeyahay. Marka isticmaalkiisana ma ka jirin magaaladan. Waa farxad weyn in maanta Baraka ay keeneen. Sida uu sheegay Xildhibaan Xasanna, adeegyada casriga markasta istaalkan Baraka iyo istaalada ku lamaana ayaa keenaan. Marka insha Allah waa adeeg casri ah, waxaana sharaxay faa'iidada uu leeyahay Doctor Maxamed, laakiin waxaan rajeynaya in bulshada markasta qiimay awoodaan ay ka dhigaan. Sidoo kale adeegan wuxuu kaloo ku fiican yahay waa mobile, oo qofka madaxda ah ama dadkaan imaan karin waa meesha joogaa lagu geyn karaa. Ha ka faa'iidaystaan. Waa dhammaatay mar dambe bac laisku qoro daawo ah.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.